Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadana waxaa ugu waaweyn mooshin ka dhan ah ciidamada Kenya looga saaraya Soomaaliya oo la horgeynaya baarlamaanka Soomaaliya, Trump oo lagu cambaareeyey cunsuriyiinta Soomaalida Minneapolis, Soomaaliya oo diiday bayaan ka dhan ah Turkiga, Jubbaland waa gobol Kenya ka mid ah, waa falcelinta Kenyaatiga ugu badan baraha bulshada, idaacadda ayaad ku maqli doontaan. Kenya oo diraysa afar ishaare iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo afar kale uga jawaabi karta. Arrimaha caalamkana waxaa ugu waaweyn xisbiga KD ee Sweden oo soo jeediyey in luqadda lagu xiro dadka ee deganaanshaha qaadanaya ee waddankaasi. U diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaano uu ka mid yahay ay wadaan mooshin ka dhan ah ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya. Iyadoo dhowaan la furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay xildhibaan Dalxa in fadhigooda ee ugu horreeya ay baarlamaanka horgeyn doonaan mooshin ka dhan ah ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Loka Thumbo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiqaadir Axmed Khayr Cabdi oo safiirka kula kulmay xarunta wasaaradda ayaa u dhiibay qoraal ay Soomaaliya kaga cabanayso xadgudubka diyaarad laga leeyahay Kenya ku xadgudubtay hawada Soomaaliya 5-tii Oktoobar 2019-ka, diyaaraddaas oo cagadhigatay garoonka diyuuradaha ee Kismaayo iyadoo aan ogolaansho ka haysan dowladda Soomaaliya. Wafdi hogaaminaya hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre ayaa shalay ka degay garoonka diyuuradaha Kismaayo, halkaas uu ku soo dhoweeyey Axmed Madoobe oo ah horjoogaha ee hadda sheeganaya inuu hogaamiyo Jubbaland. Aadan Barre Ducaale waxaa safarkiisa ku heliyey xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya, kuwaasoo laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari NFD. Wafdigan ka socda Kenya ayaa garoonka diyuuradaha Kismaayo ku yimid diyaarad yar oo nooca Fokker-ka ah, waxaana ay toos uga yimaadeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasoo mar kale noqonaysa inay Kenya jebisay xayiraaddii dowladda Soomaaliya ay saartay Kismaayo. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa xumaa waayihii dambe, iyadoo khilaafka ugu weyn uu ka taagan yahay kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, oo ay Kenya sheeganaysa bad Soomaaliya leedahay, kaas oo dacwadiisu ay Soomaaliya geysay maxkamadda ICJ, walow aysan 5 sano kadib weli Kenya ay ku dadaalayso in kiiskaasi lagu xaliyo ee xeer jajab. Sidoo kale ciidamada cirka Kenya ayaa duqeyn lagu beegsado ee shacab iyo xoolo Soomaaliyeed waxa ay si joogto ah uga geystaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolooyinka ee Jubbooyinka iyo Gedo ee koonfurta dalka. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska diiday inay qayb ka noqoto war-saxaafeed ka dhan ah dalka Turkiga oo ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta. Bayaanka oo ahaa mid lagu cambaareynayay Turkiga, gaar ahaana howlgalka uu ka wado gudaha Syria, ayay dowladda Soomaaliya iska diiday inay ka mid noqoto. Sidoo kale waxaa bayaanka ay ka hor yimid dowladda Qatar oo iyana iska diiday inay ka mid noqoto war-saxaafeedka ka dhanka ah dalkaasi Turkiga. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo mashaariic kala duwan ka fulinaya magaalada Muqdisho. Waxaa kale madaxda iyo shacabka Turkiga lagu xasuustaa sida ay sannadihii ugu dambeeyey u garab istaagayeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay u gaartay go'aano culculus oo la xiriira xiriirka arrimaha dibadda, sida midkii dhexdhexaadnimada ahaa ee ay ku qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka Carbeed oo isku hardamayey ee Geeska Afrika. Dhanka kaleeto, qorshaha siyaasiyiinta Kenya waxa uu ku hadaaqayaa shacabka Kenya. Siyaasiyiinta Soomaalida ee Kismaayo isugu tegaya waxay gacmaha isku qabsadeen in ay fuliyaan damaca cadowga dalkeenna ku soo duulay, iyagoo arrintaa u ekaysiinaya sidii dood maxalli ah, shacabka Soomaaliyeedna gacmaha ay ka laabteen oo ay daawadayaal ay ka noqdeen. Soomaaliya waa in ay iska ilowdo sheeka beraaleyda, ayna aqbasho inay gumaysi nuugu jiraan. Kama talino awood, kama talino hawadooda oo keliya ee dhulka, badda, dumarka iyo carruurtooda ayaan u talinaa. Waa faallo ka mid ah mid Kenyaan ah oo ku soo qoray jaraa'idka Daily Nation ee ka soo baxa. Dhacdada ugu cajiibsan waa muranka sohdinta badda. Ceelasha ha qaataan, laakiin qodista waxaa leh ciidamada badda iyo xoogaga difaaca Kenya. KDF dib ma u milicsatay heshiiskii xaalufinta dhirta ee dhuxusha? Waraaqaha waxaa ku qornaa doona in Soomaaliya ay ceelasha shidaal leedahay, balse shidaalka waxa ay baaqi u ahaanayaan sicirka suuqyada ganacsiga ee Kenya.
Madaxweynaha Soomaaliya ha joogteeyo shirqoolka uu la damacsan yahay ra-iisul wasaarihiisa. Kismaayo waa dekeda saddexaad ee Kenya ugu weyn, waxaana noo maamula ee guddoomiye Axmed Madoobe. Jubbaland waa gobol Kenya ku yaala. Waxaa sidaas oo dhan ku qorayay barahooda bulshada kuwa ee Kenyaan ah oo dacwadda badda ee Soomaaliya ee Kenya ay ku sheeganayso badda Soomaaliyeed ay dhagaha u taagaya, kuwaasoo maxkamadda ka dhursugaya. Waxaad u moodaa in shacabka ee Kenyaanku ay af iyo adinba ay ku difaacayaan waxaysan ayagu lahayn. Waxaan ka war sugaynaa shacabkeenna Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah, balse waayey ee siyaasiyiin u heliya, ayaguna waxa ay kaga qayb qaataan difaaca badda Soomaaliyeed. Dhanka kalete, Kenya ayaa Kismaayo usoo dirtay wafdi ay sheegtay in uu ka qaybgalaya iscaleemasaar Axmed Madoobe oo sheegay inuu ku guulaystay doorasho muran badan dhalisay. Waxaa wafdiga hogaaminaya Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah wejiyada ay Kenya u adeegsato sheegashada dhul badeedka Soomaaliya. Weliba isagu tillaabo dheeriah ayuu qaaday oo wuxuu baarlamaanka dhexe geeyey mooshin ah in Soomaaliya awood ciidan ay adeegsato xitaa haddii Kenya laga guulaysto. Waxay muujinaysaa inay haysato Soomaali dhega fudud oo gudaha iyo dibadda jooga oo danaheeda uga shaqaynaya sida ay iyadu ay doonayso. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta halkaasi ku sugan ee eeganaya inay Kenya ku kaadiso qarnimadooda ay ku wada eedeysan yihiin in ay la shaqaynayaan cadowga Soomaaliya haddii aanay iska baryeelin waxa meeshaasi ka dhacaya. Waxay muujinaysaa in dhulkii ay horey uga haysatay NFD aanay haddaba dooda joogin, balse ay ku fikiri karto inay si toos ah iyo si dadbanba ay u xukunto qeybo ka tirsan Soomaalida xorta ah, iyadoo haysata siyaasiyiin midaasna ku raacsan kuna taageersan. Waxa ay muujinaysaa inaysan ixtiraamaynin qarannimada iyo madax banaanida gayi ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in arrinta Jubbaland ay tahay arrin maxalli ah oo ka dhexaysa Soomaalida Soomaaliya, sidaas darteedna aysan Kenya meelna ka soo geli karin. Waxay muujinaysaa in ciidamada KDF oo markii horeba Soomaaliya usoo galay si sharci darro ah, iyagoo ku marmarsiyoonaya argagixiso, balse markii dambe si mugdi ku jiro ugu biiray AMISOM, aysan ahayn ciidamo dalka u jooga nabad ilaalin iyo wax u dhow toona. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan ilaa iminka qaadin wax tilaabo ah oo wax ku ool ah, waxaa ku waajib ah inay horta hesho dal ay la gasho heshiis istaraatiiji ah oo dhanka ammaanka ah. Turkiga ayaa dooqa koowaad noqonaya. Waxaa kale oo heshiiska lala geli karaa dal kasta oo diyaar u ah in gacan uu ka geysto qalabaynta iyo bixinta taageero dhanka saanada ah oo ay la siinayo ciidamada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay Qaramada Midoobay u sheegtaa inay micno saameynaynin in Soomaaliya lagu sii hayo ceegada caalamiga ah oo aan laga cunaqabateynayo dhanka hubka, taasoo Soomaaliya ka hortaagan inay ciidamadeeda qalabayso si ay dalka u difaacaan. Waa arrin ay ahayd inay mar horeba dunida u sharaxdo iyadoo la kaashanaysa dalal saameyn leh, balse tallaabooyinka Kenya waa qiil aad u wanaagsan oo ay Soomaaliya isticmaali karta iminka. Waa in Kenya lagu dhuftaa halka xanuunaysa, waxaana dooqa koowaad noqon karaa in qaadka la hakiyo ilaa amar dambe, waayo gobol dhan ayaa ku xiran dhaqaalaha uu qaadku ka helo oo awalba joogay ka soo gaartay ka joojintii Yurub. Ogow, magaalada qaadka ugu badan Kenya ka iibsata waa Muqdisho, waana magaalo ay si buuxda ugu arrimayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka ma jirto sabab Kenya wejiga looga sii qarsado. Waa in hoos loo dhigaa qiyamka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, danjirahooda laga eriya Muqdisho, islamarkaana Midowga Afrika lagu wargeliyaa inay la yimaadaan dal bedela ciidamada Kenya oo aan hadda kadib xaq u yeelanaynin inay Soomaaliya u joogaan nabad ilaalin iyo wax la mid ah, maadaama ay ka shaqaynayaan dana iyaga u gaar ah. Dhanka kaleeto, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulmay kadib markii uu ka hor yimid soo dhoweynta qaxooti badan oo Soomaali ah. Xisbiga Dimuqraadiga ee Minnesota, Muslimiinta iyo ururo kale oo caalami ah ayaa cambaareen culus u jeediyey Trump, waxaana ay ku eedeeyeen inuu ku dhawaaqay hadallo gef ah. Madaxa fulinta Golaha Xiriirka Maraykanka iyo Islaamka, Nihaad Awad, oo la hadlay warbaahinta gudaha dalkaasi, ayaa sheegay in Trump isagoo ah madaxweynihii dalka uu sameeyey midabtakoor, ayna tahay wax laga xumaado. Aawad ayaa intaasi ku daray in dadka caddaanka ahi ay soo dhoweeyeen falka cunsuriyiinta ah ee ku dhaqaaqay madaxweynuhu. Waxaas oo dhan waxaa ka sii murugsan in dhegaystayaasha caddaanka ahi ay soo dhoweeyeen cunsuriyadda iyo in ay hogaamiyaasha siyaasadeed ee Jamhuuriga aysan aamusin amaba ay aamusaan ama xitaa ay taageeraan foodada noocaas ah, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, Jacob Frey oo ah duqa magaalada Minneapolis ayaa tilmaamay inuu Trump uu noqday nin xumaaday, islamarkaana u gefay dadka soo galootiga ah. Mr Frey ayaa sidoo kale qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in ogolaansho la siiyey soo galootiga laguna soo dhoweynayo magaaladiisa Minneapolis.
Ugu dambeyn, xisbiga KD ee Sweden ayaa keenay hindise ah in dadka doonaya inay helaan iqaamada abadiga ah ee Sweden lagu xujeeyo inay ku baasaan imtixaanka dhanka luqadda Swedishka ah. Waxaa hindisahan lagu soo qaadi doonaa kalfadhiga heerka qaran ee xisbiga KD oo qabsoomaya muddo toddobaadyo yar gudahood ah. Waxaa tilaabadan ugubka ah oo ka mid ah qorshe uu xisbigani u dejiyey arrimaha isdhexgalka ee sharaxaya Ebba Busch Thor oo ah hogaamiyaha xisbiga, wuxuuna yidhi: "Aniga ahaan xaqiiqdii waxaa nagu jirta qaan dhanka isdhexgalka ah, waayo dad badan baa Sweden yimaada iyagoo leh hami iyo diilooyin ay nolol cusub kaga bilaabaan Sweden, balse la isma weydiiyo wadiiqadii taa lagu gaari lahaa." Waxaa hindisaha ka mid ah in qofka lagu xiro in uu ka gudbo imtixaanka dhanka luqadda ah iyo weliba barnaamijka hanuuninta bulshada ee loo yaqaano SMAFAR marka uu doonayo inuu qaato sharciga deganaanta joogtada ah ee Abriste. Marka kadib uunbaa qofku xaq u yeelan doona in la siiyo dhalashada Sweden, sida ku cad hindisaha xisbiga. Arrintan ayaa u muuqata mid sii laxaadsanaysa oo isa soo taraysa, waayo labada xisbi ee mucaaradka ah oo Moderata iyo SD ayaa iyagu horay u keenay hindisahan ku saabsan aqoonta luqadda. Xitaa dowladda iyo labada xisbi ee Centerpartiga iyo Liberaalka ayaa barnaamijka siyaasadeedka loo yaqaano ee 73da qodob horay uga soo daray hindise noocaan ah oo ku saabsan in la qaado imtixaan luqadeed. Hase yeeshee arrintan weli laguma sii saameynin dib u eegis dheeraada. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeena idaacadda. Intaan dib uga kulmi doona dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillah.